Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sagootiyey guddi kor joogta ah oo tegi doona Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ku taala magaalada The Hague ee dalka Holland. Guddigan ayaa halkaasi u tegi doona sida ay ula socon lahaayeen dacwadda badda u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo maalinimada berrita ah ka furmi doonta magaalada The Hague ee dalkaasi Holland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu kalsoon tahay inuu ku guulaysato dacwaddaasi, maadaama Soomaaliya si sharci ah ay u martay dacwadda la xidhiidha muranka badda ee u dhexeeya iyada iyo dalka Kenya. Waxaan sagootinay guddiga joogtada ah oo tegi doona Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Guddigani waxay halkaasi u tegayaan inay la socdaan dacwadda u dhexaysa dalkeenna Soomaaliya iyo dalka Kenya ee ku saabsan muranka badda. Waxaan ku kalsoonnahay in dacwaddaasi aan ku guulaysan doonno, insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya oo ku soo xadgudubtay qayb ka mid ah badda Soomaaliya.